Iyadoo lagu jiro 16-ka maalmood ee dunida looga ololeynayo wax ka qabashada xadguduubyada xagga jinsiga ku salaysanaya, maalmihii dambe waxaa soo baxayay walaac ku saabsan heerka tacadiyada ka dhanka ah dumarka ku nool Soomaaliya. Dhacdadii ugu dambeysay ee baraha bulshadana qabsatay waxa ay ahayd mid nin hubaysan oo xabad ku dhuftay oo dhaawac halisa uu gaarsiiyey gabar ku nool Puntland. Maxamed Cabdi Xayi waa aabbaha gabadhaas. Khadka telefoonka ee Muqdisho waxa ugu warramay Suhaybe Maxamed Badqas.
Faa'iido xaalkeedu, walaalay, aad iyo aad bay u culus tahay. 37 habeen ayuu nabarkaasi ku yaallaa. Kasoo daris mooyeen kasoo rayn male. Dhakhtarkii Digfeer bayna intaa jiiftay. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi waxba ka qaban kari mayno. Mar haddaanaan wax ka qaban karayninna, gabadhu caafimaad dibadeed bay u baahan tahay. Warqadiina way noo dhiibeen. Xaaladeedu halkaasay maraysaa caafimaad ahaan.
Bal waxaad iiga warantaa ninka lagu eedeeyey falkaasi ama dhibkaasi Faa'iiso loo geystay, maxaa laga yeelay ilaa iyo hadda?
Hadda wax laga yeelay inay Kismaayo laga soo qabtay, Garawana la geeyey unbaanu ka warhaynaa. Dowladda Puntlandna ay la wareegtay, intaa unbaanu ka warhaynaa. Wax kale oon ka warhaynaa ma jirto.
Marka adinka ka qoys ahaan ma jirtaa wax maxkamad ah aa u dacwooteen?
May, qoyska ahaan, aabba ka ahaan iyo adeera ka ahaan iyo qoyska ahaan wax u dacwooday ma jiro. Sababtu ay tahay gabadha hawsheedii baanu annaku ku mashquulsannahay. Siday ama ay ku dhiman lahayd ama ay ku caafimaadi lahayd baanu hawsheedii ku jiraa. Markaa haddaba wax maxkamada oo aanu u dacwoonay ma ay jirto.
Maxamedow, waxaa jira warar sheegaya in ninka uu beeniyey inuu kufsan rabay gabadhaada. Marka maxaa caddayn ah oo aad u haysaan inuu sidaa damacsanaa adinka?
Waxaa caddayna gabadhii uu falka ku sameeyey yaa iminka nool oo hadlaysa. Taasaa u caddayna. Caddaynteedu haddii la doonayo way caddahay, annaguna waanu caddaynaynaa.
Ka qoys ahaan arrintan sidee idiin saamaysay?
Qoyska ahaan arrintani aad iyo aad bay noo saamaysay. Waad garan kartaa, gabdhaha waa la kufsan jiray, gabdhaha waa la xumayn jiray, laakiin gabadh hawshaa markii lala damcay haddana hawshaas noocaasa lagu faliyay jirdilka ah, waa arrin aad iyo aad noo xanuujisay dareenkeeda iyo markaa haddaba xanuunkeeduna uu meel walba gaadhay, dal iyo dibad iyo Soomaali dhexdeed dhammaanba.
Adinku hadda maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa annaka noo qorshaysan gabadha caafimaadkeeda inaannu la tacaalo. Marka gabadha caafimaadkeedu ama ay dhimato ama ay noolaatana, inaannu codsanno ninkaas sidii maxkamad sharci ah loo soo joojin lahaa oo loo marin lahaa.
Faa'iise maxay qaban jirtay?
Faa'iise gabadh ardayeeday ahayd oo waxbarata ayay ahayd. Gabadh yara weeyaan oo dee 16 jira. Waxaan dhalay oo bani aadama hal wiil baa ka weyn oo laba gu ka weyn. Waxay baranaysay diinigay baranaysay iyo dugsiga hoose labadaba.
Maxamed Cabdi Xayi ayuu ahaa oo gabadhiisa tacadiyo loo geystay oo u warramaya wariyaha BBC Suhaybe Maxamed Badqas.